Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qarax xooggan ayaa ka dhacay goor dhoweeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday bar koontarool oo ku tiilay buundada Nuur Xawaad iyo Hotel Daarusalaam inta u dhaxayso, meel weliba aad iyo aad u mashquul ah. Inta aanan meeshaa wixii ka dhacay iyo sidii wax u dhaceen aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa horta inaan u ducayno intii ku geeriyootay meeshaas oo aan dhahno Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladdana aan uga codsanno in gargaar degdeg ah lala gaaro dadkaas masiibadu ay ku habsatay. Halkaa haddii aan ka soo tago, horta mar kaletood intii dhimatay Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii ay ka geeriyoodeen, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa haddii aan ka soo tago, Qawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxay la beegsadeen bar koontarool oo ku tiilay buundada Nuur Xawaad iyo Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ahayday meel aad iyo aad u mashquul badan, shacabkuna uu ku badan yahay. Sidoo kaleetood meeshaas waxaa gubtay kaalin shidaal oo halkaa ku tiilay, khasaarahana sii badisay oo dhibaatada sii xoogaysay, dabkana sii ololisay. Qawaariijta arxanlaawayaasha ah dhaqankoodu horta waa nuucan. Maantay awood kale ma lahan, shacab ayay sidaa u gelayaan, weliba meel kaalin shidaal ay ku taallo, taas oo ulajeeddadoodu ay tahay weli waa joognaa iyo inay dadka niyad jebiyaan. Gaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay shacabku dhex qarxiyeen. Diinta Islaam ee qoraysa in shacab aan waxba galabsan gaari bam ku xidhan yahay la dhex dhigo, dabadeetana lagu qarxiyo, qofkii ii sheegi karo waa ka rabaa. Horta kow, qofkii ii sheegi kara waa ka rabaa. Midda labaad, jinnada laga raadinayo shacab meel iska dhooban ee waxba ay galabsadeen aan la arkin iyo jihaadka lagu qaadayo ummad wada muslimiin ah, qofkii ii sheegi karana waa ka rabaa. Ummadda la qaldayo maalin kasta ee laga dhaadhicinayo in ay jihaad u socdaan dad shacab oo muslimiin ah, gebigood wada muslimiin ah, la yidhaahdo isku qarxi, waxa la soo cabsiiyeyna weli ma garan anigu, wax aan aqaano ma aha. Mar kaletood intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, wixii maantay Beledweyne ka dhacay waxay ahaayeen wax cashar iyo tusaale noogu filan. Horeyna waan u arki jirnay waxan iyo wax ka daran, oo Soobe ayaan soo marnay, oo Soobatuu aan soo marnay, oo Shaamoobaan soo marnay, oo Saxafiyaan soo marnay, oo Hotel Xayaat aan soo marnay. Waxyaabo tiro badan oo ka sii daran aan soo marnay, qarxe waaweyn baan soo marnay. Wax horta maanta noo cusub maaha, laakiin waa wax tusaale noogu filan. Sidoo kaleetood waxaan soo marnay dadka ayaga ay shirqoollada nuucaana u diraan oo ay yidhaahdiin jihaad ayaad u socotiin, inay dib qabyaalad ugu soo shaabadeeyaan oo ay yidhaahdiin reer hebelow ahay, reer hebelow ka ahay, oo ay qabiil ku shaabadeeyaan. Sidoo kaleetood waxaan aragnay nimankanu inaysan faa'iido lahayn. Sidoo kaleetood waxaan aragnay nimankani inaysan faa'iido lahayn, waddamo ay weerar ku qaadeen oo gaala joogto oo ay dad kala soocayaan, qaarna ay leeyihiin iska bax, qaarna ay laynayaan. Soomaaliya marka ay joogaan wax alla wixii ay arkaan qoortay ka jaraan. Taasina diin Islaam ma qabto. Gaalaan kala soocayaa, islaamna waa laynayaa, diin Islaam ma qabto. Taasi marka waa wax ummadda Soomaaliyeed tusaale ugu filan. Sidoo kaleetood waxaan ognahay khawaariijtani gudaha Soomaaliya meelo ka mid ah inaysan aadin, qaraxyana ka samaynin.
Ammaan iyo dadaal la sameeyeyna aysan ahayn, laakiin farsamo meesha ku jirto. Caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Soo waxaad garatay maahan? Adduunyada waxaa lagu dhibaataynayo, caalamka waxaa lagu dhibaataynayo waa Hawiye. Soomaaliya waxaa lagu dhibaataynayo waa Hawiye. Halka deeqdiisa la cunayo waa Hawiye. Wax walba waxa ay ku dhacayaan ka khawaariijtu qarxinaysa waa Hawiye. Halka isdhibaatayahaya asugu oo asugu ishagardaamaynayo naftiisa waa Hawiye. Hawiyow, ha laydin hagardaameeyo oo adinku ishagardaameeya, oo ha laydin dhaco oo adinku isdhaca, oo ha laydin cuno oo adinku iscuno. Hadday idiin naqanayso sharaf iyo hadday idiin noqonayso. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, waxaa idinla gudboon waa idiin sheegay, tusaale idinku filanna waa idin siiyey. Fadlan muuqaalkan share gareeya. Wixii lagu qaado lahay waad dareemi kartay. Waxa aan rabay in lagu qaatee ku caqli qaato oo maskaxdiina soo celiya. Intaasaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.